Iyo ballanqaadkiisu waa biyo gaalin dhabo oonka lagaga baxo.
Nabad lagu bariistiya bara amniya bulshada laydh heshiya barashada cilmiga jidka baabuurta iyo caafimaadka bilan.
Ilaahay ku caawi calankaada soo kormari. Ilaahay ku caawi calankaada soo kormari. Ilaahay ku caawi calafkaada kuu samee. Ilaahay ku caawi calafkaada kuu samee. Casiiskaan kuu barye ila kala qalbale. Casiiska deeqa boqortooyadiis ciyaar culus igu dheer. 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 Deeqareeway dadeeya deeqareeway Cabdi Marashway deeqareeway Cabdi Marashway deeqareeway Cabdi Marashway Cabdi Marashway deeqareeway deeqareeway Cabdi Malaway Ibirtiisway Cabdi Malaway deeqareeway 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 deeqareeway.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida dhawayska noo soo dhowayseen. Sidaa ka warqabtaan, wakhti siyaasi baa lagu jiraa. Shantii sanabo fursad sharcina siiyey, sharciga waddankana siiyaan ku soconnaa inay kursiyaalka madaxda aad dooranaysaan ininkana aad bedelatiin, annagana aanse soo sharaxno. Taasaan ku soconnaa. Waxaan rabnaa reer Buulaiftin haddaad tihiin, cod baan waydsanaynaa inaadna garab istaagtiin oo na soo dhistiin. Baahida maanta jirta waddankanayto, Gaarisa County, magaaladan Gaarisa Town, waxaan u malaynay nin looga sheekayn ma jirto. Nin walba siduu meeluu jooguu ku og yahay dhibaatada jirto. Biyo la'aanta jirta magaalada nayto waxaan u malayn nin walba wuu og. Hosbitaalaha dhibaatada jiraan ee daawo la'aanta nin walba wuu og. Bursary la'aanta maanta magaaladan jirto iyo waddankanayto Gaarisa County nin walba wuu og. Shaqala'aanta dhallinta aan dhalnay ilmaheenni nin walba wuu ka warogi. Wasaqda magaaladan jirto oo meel walba meelaa tagtaba wasaqda waa ogtihiin. Badeengagana dhibe jidadka naga xiran nin walba wuu ka warhayaa. Marka wax aan niiga sheekaynayna ma aha. Markaan saa leenahana qof aan caynayna mise aan dulmayna ma jirto. Waxaan uu sheegaynaa baahida jirto oo ininkana ka warhaysiin. Haddaad tira hosbitaalihii daawo male, kuwaa kule ma laho. Haddaad dhahdo jidadkii way xun yihiin, kuwaa kule afka kugu soo boodi, wuxuu ku leeyahay ma jirto, waan dharganni. Haddaad dhahdo ilmihii waa shaqola'aan, nin baa ku dhihi lasoo diray lasoo kireeya kule ilmihii shaqa way wada haystaan. Haddaad dhahdo bursary la'aan baan nahnay, kuwaa soo boodi u dhihi waan wada haysannaa. Marka waxaan rabnaa baahida jirto waddanka inaan ka talinno. Baahida maanta waddanka jirto, laba dowladeed baan soo marnay Gaarisa County haddaan. Laba dowladood baan soo marnay Gaarisa County haddaan. Baahidaasayto ma bixin karaan nimankii hore ee mas'uuliyadda loo dhiibay ee furso heleen inay baahida ka bixiyaan waddanka. Way bixin waayeen. Marka maxaa fikrad cusuban in la dhiso waayo, dowlad cusuban in la dhiso waayo, nidaam cusuban in la dhiso waayo. Dhibka jiro maanta Gaarisa County waxaa jira, baahida jirto waxaa waaye dowlad la'aan baa na haysataa. Baahida maanta na haysatona Ilaahay ka soo sokow maxaa bixin karaa dowladeed? Nidaam dowladeed baa lagu weli gaari karaa ummadan. Ilmahan shaqola'aanta in shaqo loo abuuro waa mas'uul uu saaran yahay dowladda Gaarisa County. Ilmahan bursary-ga loo laaya waxaa mas'uul saaran dowladda Gaarisa County. Biyaha la'aanta maanta na haysato waxaa mas'uul ka eh Gaarisa County. Hosbitaalaha daawada laga laayay waxaa mas'uul ka eh Gaarisa County. Ininkaa shaahid ka eh inay dhibaatadaa jirto. Hadday dhibaato jirin, waxaan u malay maanta iska qabsi iyo dhibaato ma imaateen. Dhibka jiro waxaa waaye in laga baxo. Sidii looga bixina waa kuradaas sayto ajaabkaada ku jiro.
Annaga iyo xiriirka naga dhexeeyo, annaga dadka dooranayno iyo madaxdaan dooranayno, xiriirka naga dhexeeyo waxaa waaye, waa nin ijaar ah shaqo xoolo raacsatay iyo adigii wax lahayd. Ninkaasayto dowladda aad soo doorato, ninka u soo doorato waa ijaar adi aa shaqo qoratay, waa ijaar adi shaqo aa qoratay. Hadduu shaqadiisa ka bixi waayo, xoolihii uu sidaa rabta u raaci waayo, waxaa adigana xaq ku leedahay inaad beddelato. Waddankanna wuxuuna siiyey fursad aan isbeddelkaa ku samayno. Waxaan rabaa reer Buula Iftin, anigoo reer Gaarise oo magaaladan ka warhayo dhibaatada jirto, inaan isku dayo inaan isbeddel keeno dhibaatada maanta, Ilaahay ka soo sokow intii tabartayde inaan wax ka qabto. Ilmaheenna bursary la'aanta oo xoolaha dowladda Kenya soo dirtay, inaan xaqooda aan fiirinno, inay mustaqbalkooda aan dhisno. Dhallintaas sayto siday ku akhrisan lahaayeen, nin walba wuu ogya maanta inta cidda ka soo toosto oo bursary la'aan oo iskuul looga soo fujiyo aan ogni. Inaan isku dayno ilmaha sayto dhallinta inaan idinkana garab niin noqonno, maamooyinka khaasatan inaan garab niin noqonno, ilmaha iniga guriga nii dhex jiifaane oo fees la'aan yihiin inaan feeska ka bixinno. Waxaan rabnaa inaan fikrad keenno ilmahanayta shaqo loogu abuuri lahaa, maadaama aan iskuulka ka soo bixinay, inaan isku dayno inaan ka shaqo abuur u samayno, inaan sanco barno, inaan nidaam barno yaan rabnaa. Waxaa ballanne hosbitaalaheennanayta meesha dhidhisan oona daawo yaalin, takhtariintiina ay iska cajiseen, ay ka shaqayn laayiin, maxaa yeelay qalabkii lagu shaqayn lahaa ay laayiin, inaan daawo gelinno, aan qalab u samayno oon daawona u keenno. Gabdhaheennan ragga ajnabiga ka umulinaayo oo hosbitaalaha, inaan isku dayno maamooyinka hadda guryaha kaga umuliyaan inaan hosbitaalaha shaqo ka qorno, ay meesha oga umuliyaan intuu nin rag oo ajnabigu uu ka umulin lahaa. Inaan isku darno dugsiyaalka iyo nursery schoolka oo dowladda ay la wareegto, dugsiyaalka magaalada ku dhisan iyo tuulooyinka ku dhisan inay dowladda la wareegto, nurseryna ay ka dhisto, ka ag dhisto, dugsina ay ka dhisto, macallinka dugsiga iyo macallinka nurserygana inay bixiyaan dowladda Garissa County. Ballamahaasaa yaa ka mid ah ballamahan qaadayno. Shaqaalaha dowladda, dhalinteenna dowladda ay shaqada siisay, mishaarka lagu mashquuliyey 30,000 iyo 40,000 oo la leeyahay tolkiinni iyo walaalihiinni kuwa nila dhasheen caaya, social media ku caaya, inaan xorayno oon shaqo barno oo dhallintii mustaqbalkeenna noo ahaayeen, dhallinta mustaqbalka waddanka oo hadhow dambe la rabo inay waddankan ay madax u noqdaan, oo maanta aan shaqo qabin, xafiis joogin, wax aan ka shaqeeyan aan garanaynin, training aan la geynin, aan wax la soo barin, yaa u baahan inaan dhisno mustaqbalkaasayto, sifa nimankaasayto dhallintaas hadhow dambe ay madax waddankan oga noqdaan. Maanta waxa jira waxaa waaye, dhallintii waa la mashquuliyey, mishaar baa barkood loo qoray, shaqo lama baraayo, xafiis ma joogaan, training lama geynaayo, lama promote garaynaayo, permanent job ma haystaan. Marka inaan dulmiga nidaamka inaan ka baxno waa waajib annaka inaan isa saarno, aan maamulka waddanka jiro inaan bedelno. Garissa County 10 sano yaa maamul goboleed haysana, nin walbana baahideeda wuu og. Yay tala naga noqonin nimankii hore meeshan maamulka hayeen yaa hadhow dambe shanta dambe yay wax waddanka ka qabanayiin. Yay tala naga noqonin. Waxaan rabaa haddaad reer Gaaris tihiin, reer Buula Iftin aad tihiin, inaan nidaamkan bedelno. Sidaan nii sheegay, waxba nigama dhacayo haddaa bedelatiin maamulkaasayto. Nin aa walaal tihiin ma jiro hadduu garab kuu ahayn. Markaa garab dowladnimada niila sheegina walaal kursi ku fadhiya ma aha. Dowladnimada niila sheegi waa inaad nabadgelyo ku haysato, waa inaad biyo ku haysato, waa inaad daawo ku haysato, inaad hosbitaal ku haysato, waa inaad ilmahaada school fees looga bixiyo, waa inay ilmaha shaqo loogu abuuro. Dowladnimada niila sheegi waa taas. Nin walaalo kursi ku fadhiyo dowlad ma aha, qabiilna dowlad ma noqonayso. Tumeelewana reer Buula Iftin? Ma isfahanay? Waa isfahanay, soo maaha?
Yaani la qayaanin, qayaane iyo been way soo dhammaatay. Shantii sano way dhammaatay, 10kii sano way dhammaatay. Sheeka sheekaha laga baxo, dhabta miiskaa la isla soo saaro. Madaxda shantii sano markay dhammaato, waxaa u haysatiin fursad aad la xisaabtantiin. Midda u hore waa inaad la xisaabtantiin: war 5 sanaan ku siinay, mas'uuliyad kuu dhiibannay, maxaa noo qabatay? Soo saa laisma dhahayo? Nimanka aad soo dooratay shantaas sana waa inay lala xisaabtamo. Laazim, laazim, inaga laazim aynita inaad la xisaabtantiin. Yaani la sirin, walaal baan nahay, waa la walaal, waa la yahay. Hadduu kursiga ku fadhinina walaal walaalnimadaba dhumayso, way jiri adiga. Laakiin haddaad walaalnimada ku xisaabtanta, adigana laguu ogeyn, aabbaahanta ilmihii guriga kuu fadhiyaan, nin kale aa u danaynayso, taa ayaa lagaa dhaadhicinin. Dad yar baa jira dowladda iyo madaxda ku kooban oo agfa fadhiyaan, adigana lagaa dhaadhicinaayo dhib ma jir haysatid, dhib kuma haysto. Adigana mar walba lagu leeyahay, haddaa tira waan oomanya, maxaa lagu dhihi? Ma oomanid. Haddaa dhahdo daawo ma haysid, maxaa lagu dhihi? Ma haysat, waa haysataa. Soo saa maaha? Waxaan rabaa wasaabida Iftin inaad go'aan gaartiin. Go'aan gaara, go'aan gaara, isbeddel keena waddankaneeto. Calaacal waxba ma taraayo. Shanta toddobaadana iska calaacasho. Waxaad jirtaa markaad sheegatiin oo dhibaato sheegatiin, duqeyn yar baa soo ordaayiin, sabeen baa la xira, waxaa dhihi sabeen xira, sabeen xira, sabeen xira. War ninka sabeen xira wax uu sheegtee, muhiimadda aad ka hadlaysay eegaa tira war madaxdiina may soo marin, hebelow waana gabtay, hebelow kan baana yeeshay, hebelow biyaan baana kuwaa soo boodi oo dhihi sabeen xira, sabeen xira, jeebku lacag qaadi, 1000 shilin buu jeebka gelin. Sabeentii iyo dhibaatadii meesha ku mahadlay, baahidaadi waa la tirtiray, waxba lagama hadlan, lama qadarinin, lama xurmaynin baahidii kuweysa. Sabeen baa lagula soo ordi eegaa sheegato. Sabeen wakhtigeeda wuu dhammaaday, sabeen wakhtigeedii wuu dhammaaday. Wuxuu jiro waxaa waaye waxtar. Madaxda waxaad u dooranaysiin inay wax nii taraan. Maxaa kale? Ma wax kalaa jira? Ma wax kalaa jira? Ma jiro, soomaho? Madaxda waxa u dooranaysiin inay wax nii taraan, wax kale ma jiro. Yaa been niila sheegin, wax inay taraan waay. Hadday ka soo bixi waayiin, Nairobi ha ku noqdaan. Soo saa maaha? Eega hore Nairobi ay nooga imaadeen, soo maaha? Nairobidooda iskaga noqdaan, Nairobidooda ilmahooda ha ku korsadaan, ilmahooda dibadda ha geystaan. Soo saa maaha? Meeshay rabaana shaqa ha geystaan. Ininkan dhibaataysan ee baahan baahidaasa oga bixin kartid. Hadday nigu qabsato, hadday ni qabsato Bula Iftin, inaad shantii sanaba madaxda bedetaan, bedela. Hadda aniga maanta meeshan ila hadhi, shanta dambe ila xisaabtama. Haddii aan ka bixi waayo mas'uuliyadda aa i siiseen, anigana teeka igu dhuftay fiijiya. Soo saa maaha? Maxaa kaloo noo dhexeeya? Soo shaqo mahi? Soo anina ima imaanin? Soo ijaar ma rabi? Soo mashaar ima siinaysin? Haye, haddaan ka soo bixi waaya, waa ligalbi, soomaho? Bas ijaarihii aan shaqo u dhiibannay, shaqadii way ka soo bixi waayeen, xoolihii way raaci waayeen sidaan ugu dhiibannay. Waa ha galbadaano aabbahoodii, dayaalkoodii iyo wixii ay wax isku ahayeen, xoolahooda u raacaan.
Bula Iftiin, waxaan u maleeyaa waad maqashay sooma? Gabana wuxuu dhahay. Ani su'aalaan qabaa. Annaka Soomaali haddii nahay ama reer Gaarisa haddii nahay, annag danteenna dadka ma u danaynayn mase shacba shakhsi u danaynayn? Yaa u danaynaa? Shacabka, soo ma? Okay, ma dalkeena u danaynayn mase dadka shakhsiyaal oo shaqalisi u danaynayn? Dalkaan u danaynayn, soo ma? Waxaan idin sheegi, reer Gaarisa, reer Bula Iftiin, annaka safar dheer baan galnay. Maxaan ka dhacnay ilaa Huluuqo, intan ilaa Daanya, reer Libaxli, soo ma? Reer Libaxli iyo reer Huluuqo way tashadeen. Waxay ku tashadeen kuuraha 100% inay Majadeeqo ay siiyaan. Marka ininka maxaa leedihiin, reer Bula Iftiin? Meja, si ndio? Meja, si ndio?
Barwaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana bayla tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa deeq baro.
Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye, markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jira kii ka bixin.
10kii sanaba, 10kii sane aan soo dhaafnay, 10kii sane aan soo dhaafnay, waa ogtihiin dowlad maamul goboleed la dhihi baan yaan yeelanay waddankan. Dowladda markii la dhisaayo waxay ahayd fikradda madaxdiina soo doorta, xoolihii Kenyana wataa qaybtiinni, ininka ismaamula. Saasaa dowlad goboleed loo dhahay. Maamulka aan soo dooranay 10kii sane aan soo dhaafnay, nin walba wuu ogyahay baahida meeshan jirto. Xal uma aha inaan markaasayto aan ka faa'iidaysan weyno markuu sharciga calaacal waxba ma tarayo. Hadhow waxba ma tarayso calaacal, waan ka shallay iyo waxa ma tarayso. Waxaa la rabaa inniga inaa ogaatiin xiriirka inaga dhexeeyo inniga bulshada ee wax dooranayso iyo madaxda aad dooranaysiin. Xiriirka inaga dhexeeyo waxaa waaye waa nin ijaar iyo nin xoolahaas ka lahaa. Xoolahaasaytu ninkaas kale. Ninkaas soo doorateenna waa ijaarkii aad shaqo qorateen. Soo saa maaha? Ijaarka asaga mishaar baa siisiin, ijaarka asaga gaari 10 intuu rabo way siisiin. Waxaa la rabaa inuu ninka nii adeego. Baahida meeshan jirto xal uma aha inay kuwii hore ee madaxda ka ahaayeen waddankan ee fursad ka heleen inay isbeddel sameeyaan oo isbeddelkii ay keeni waayeen, xal nooma aho. Dadka annaka la tartamayna waa dad mas'uuliyad ah u soo gudateen. Baahida maanta jirtana ayuka xal uma aha inay wax ay xal ka keenaan. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysatno shantan kale haddana, shantan haddana inaan fursad helno inaan isbeddelka aan samayno. Ballama horena laga qaaday, ballamii way suurtageli waayeen. Kas iyo maag bayna u suurtageli waayeen, ma aha kamay halaabin, kas iyo maag baa loo samayn waaye. Waxaa loo samayn waaye, waxaa la ogyahay inayna la xisaabtamaynin madaxdiina. Madaxda soo doorataan shanta sanaba waxaa la rabaa inaad miiska saartiin. Shaqaan kuu dhiibnay, xoolaan kuu dhiibnay ee Kenya noogu soo dhiibtay, maxaa nooga faa'iidaysa haddaan nahay reer Gaaris? Soo saa ma aha? Ma isfahanay reer Gaaris? Reer Buula Mzuri ma isfahanay? Walaalayaalow, yay tala naga noqonin inaan talada haddana naga halawno. Taladanayto yay naga halaabin safartan. Wixii hore waa wixii hore, wixii cusuban aan fursad siino inaan maamulkaasayto aan bedelo, nidaamka aan bedelo. Madaxdana waxay ku ogaan kartaa baahida bulshada, waxay ku ogaan kartaa inay bulshada dhex socoto. Soo saa maaha? Ninkaas soo doorateen hadduu 5 sano meeshan uu niigu imaanin, uuni soo booqanin, uuni weydinin baahidiina, suu ku ogaan baahidiina? Waxay u bixi weysa baahida waxaa yeelay xilli iskama saarin, baahidiina nilama weydinin, nilama imaanin, nilamana weydinin, xil iskama saarin. Waxaa la rabaa madaxda inay xil iska saarto dhibaatada bulshada. Waxaana ogaatiin kulligii dadka meesha Gaarisa ku nool waa dad dhalinyar, waa dad walaale. Ninka xil iska saari waa walaalkii oo baahan oo rafaadsan. Marka maxaa tale eh? Soo isbeddel tale ma aha? Buula Mzuri, isbeddel tale soo ma aha? Soo kama faa'iidaysanayna baahidan haysato? Sharciga waddanka noo rusqeeyey waxaa niga codsani. Waxaana rabnaa oo kale oo ballan eh ilmaha dugsiga akhristaan iyo kuwa nurseryga akhristaan inay dowladda la wareegto. Iskuulka nurseryga iyo iskuulka dugsiga inaan isku darno, guryaha annaka aan dhisno, ilmaha ku akhristaan dugsi, ka nursery annaka inaan dhisno, macallimiintana saytana inay bixiyaan dowladda Garissa County. Dhalinta maanta Gaaris mishaar ka qaadato, ka shaqayso oo loo qoro, shaqo loo qoro, oo mustaqbalka waddankeenna ah, oo aayaheenna dambe rabaan inay ka taliyaan, oo madaxdeenna dambe ay noqdaan. Maanta sidaa ogtiin wax ka shaqeeya xafiis ma jiro, xafiis dowladoo dhisan ma jiro, xafiis dowladoo la tegi ma jiro, ilmihii training looma baraayo, dhalintii oo dowladda ka shaqayso kulli waxaa lagu xujeeyey lacag 40 ilaa 30 kun oo shilin oo la yidhi ininka dadka walaalaha ee nila degan ee dowladda wax ka sheego afka ku dhufta. Iska ilaali. Nin walba biyo miyaa jira Bula Mzuri? Biyo miyaa jiraan? Biyo ma haysatiin Bula Mzuri? Hosbitaalaha soo daawo la'aan maaha? Haye, maxaa kaloo maran iskugu maran? Nimankaasayto inaan iska bedelno waddankanayto waa fursad sharcigana siiyey. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Sanadanaytana nin cusuban baa soo istaagay oo la dhaho Meja Deeqow Barre.
Waqtigii dhaqaalihii kulli meeshan la keenay oo wiilashan loo dhiibay oo wiilashan madax ka dhiganay, soo maa naga seexanay? Marka reer Buula Mzuri, insha Allahu, annaka biidnillahi kariim waxaan ku dadaalaynaa 100% inaan biyo keenno oo isbitaal aan keenno oo dhalinta waxbarasho iyo tacliin ay helaan. Soo diyaar uma nihin? Soo ma isku fahantaas? Maan isku fahnay? Yaa weli fahmin?
Majadeeqow nabadgiisa. Ninkii tashaninow, ninkii weli tashaninow, tasho sinio. Haa, waa la guuray, meel lagu nagaado ma joogno. Waa undibi, meel lagu nagaado ma joogno. Dadkeenna way rafaadeen. Calacalkii yaallo Huluuqo iyo kii Daanyarka yaallo waa isku mid. Runtii ummadda way baaba'day, ummadda way baaba'day. Ummadda meel lagu nageeyo maana arkin. Ummadda maxaa in la bedelo oo garab iyo hiilo u baahan tahay, soo ma? War waddankeena magaaladana Gaarisa hiilo u baahanta. Maxaa magaalo Hoola ka tagtay oo Northeastern headquarter dheheen baa maanta dhex joogi karna ma jaw soo ceeb ma waxaas ya reer Gaaris inig ma aragteen magaalada la dhihi jiray Huluuqo iyo Masalaani gabdhihi laga qaado Hoola la adinay? Ini waxaas weli ma aragteen? Horaa reer Hoola la geen jiray Gaaris, laakiin had reer Gaaris maxaa la adinaya Hoola? Waxaas waa dhaqane meesha baa noo taal. Mid waa raggii sidaas na yeelo meeshaan nagiya beri soo socdaa ya waa diidna sooma.